Ninkii garyaqaan ah waqti xaadirkan xabsiga liinta ku cabaayo. Waxaa kala garan la'dahay jabra iyo dowladda. Weliga Allaha siyaasad lama galo haddaadan laandheere ahayn.
Master Garyaqaan oo ka mid a dhalinyarada isticmaasha TikToka in aflagaada madax qaran uu sameeyeyba, madaxweynaha uu ugu sarreeyo iyo taliyaha booliska gobolka Mahdi oo ugu hooseeyaba, inta qof oo uu aflagaadeeyey sida booliska aan kasoo xiganayaba. Kadib 2 maalmood ka hor muuqaal internetka aada ugu faafay isaga oo markaa aada ugu caraysan sawirkiisa oo lagu isticmaalay profile-ka Mahdi oo hogaamiya booliska gobolka, waana taa sababta keentay in ninkan xadka kontaroolka hadalka uu ka baxaba, dabadeedna oo u dhaadhaco ilaa qoysaska saraakiisha. Waxa uu ballanqaaday in taliyaha booliska gobolka xaasaskiisa iyo carruurtiisaba uu keeni doono TikToka, taasna ay ahayd xadgudub kale waxay ku tilmaameen booliska. Warqad maxkamadeed ma wateen may, laakiin howlgalkan wuxuu ahaa mid la qorsheeyey saacado kooban. Taliyaha booliska Hodan oo maalmahan dambe shaqooyinka midda ugu wanaagsan ka qabanaya Muqdisho, isaga iyo ciidankiisaba, howlgalkan waxay ku qaadatay saacado kooban kadib guri yar oo uu ka degnaa Garyaqaan markay ugu tageen degmada Xamarweyne oo ka tirsan gobolka. Isla saldhigga degmada Xamarweyne ayay ku xireen, waana taa warka ugu dambeeya ee soo baxayaba. Waxaana la ballanqaaday markan in Garyaqaan si fudud damaanad iyo wax lamidaba uu kusoo bixi doonin.
Walle Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Ninkii garyaqaan ahaa saacad ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka ballaariyey, wuxuuna lahaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqotay booyad xaar aba, xaar caadiya noqotay, cid ku hartay ilaa abuurta ma jirto, waa lagu kala tegey, maamuladii waa ku kala tageen, baaba baa waddanka ka jira ayuu lahaa. Saacad hadda uma dhexin, waa loo tegey, waa lasoo qabtay.
Dowladdan Xasan Sheekhna booyadda xaarka u ekaatay, sida booyadda xaarka u foolxun yahay maarag ay iyaduna u foolxunta. Dowladda xaarka, booyadda xaarka iyo dowladda Xasan Sheekh waa isku ekaadeen, macaa eelaydiyaa booday hadda racweyn. Anugu ma fadaan lanku oo Xasan Sheekh la erow ma fadaan. Yaad rabtiin? Etoobiyaan fadaan, Etoobiya loo galay, Yuhuud ma ogeydi.
Maalmihii ugu dambeeyeyna garyaqaanna wuxuu ku dhiiqaysanayay taliyaha booliska federaalka Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, wuxuuna lahaa sida tan.
Midkan islaanta Abgaal qaba ee diyaanada la baxay ee waxa weeye garaaryaha leh ka soo xir Boosaaso dad, markaasaa taliyo boolis noqonaysaa. Annaga taxaafadaadi lagaa soo ceyrsada.
Sidoo kale wuxuu ku dhiiqaysanayay Macalin Mahdi oo ah taliyaha gobolka Banaadir, wuxuuna lahaa asigana sida tan.
Fuustadan aniga inaad shaqaale tihiin awl shak shakiyaa iiga jiri, laakiin hadda waxaan garawsaday shaqaale rasmi ah oo eeye ah oo dadkooda loo diro oo dadkooda loo adeegsado oo aan dowlad waxba ka ahayn oo tuutaha iyo xidigaha loo geliyey, shaqaalenimo lagu siiyey inaad tihiin ii soo baxa. Ma tihidiin ciidan soo qaabta.
Ugu dambaynna waa la soo qabtayoo saldhigga degmada Xamarweyne ayaa loo dhaadhiciyey, degmada Hodanna ayaa laga soo qabtay. Garyaqaan waxay ahayd maalintii dhaweed markii la xirayay inuu kulley ku tusaale qaato ayay ahayd. Magaalada Muqdisho waxa weeye amni baa ka jira, nidaam baa ka jira, waxa weeye sharciga meesha ka jirta inaa u hogaansatid ayay run ahaantii garyaqaanow ay ahayd. Dad badan oo caana si u nool yihiin magaalada Muqdisho jooga inaa u noolaatid oo isgaagaabisid. Muqdisho haddaa mar joogtid isgaagaabi, tixsigii joogsa waayo mar un oo maraq kulul dusha kaga dhaca. Haddaba garyaqaan maxkamad ayaa lasoo istaaji doonaa, maxkamaddana waxaa wax laga weydiin doonaa aflagaadadii madaxda oo u geystay. Fiidiyoyadii ayaa la horgey doonaa madaxdii lagu aflagaadeynayey oo madaxweynuhu ku aflagaadeynayey, taliyihii gobolku ku aflagaadeynayey, talihii maarata ciidanku ku aflagaadeynayey, dhammaan madaxda. Dadkiina hadda i daawanaya, dowladda federaalka Soomaaliya ma ku saxsan tahay inay soo xiraan oo xabsiga geeyaan garyaqaan, mase waa ay ku qaldan tahay? Qof walba fikirkiisa commentiga nagula wadaago, waa muhiim. Waa idin salaamaya.
Saaxiibkay keliya, wallahi saaxiibkay waa u duceeya, waa ka xuma. Horta ani kuma qoslaayo, ani igumuu qoslin, kuma qoslaayo, laakiin wuxuu yidhi maxaa CK iyo Dayax loo xiri la ayuu dhahay. Ani kuma qoslaayo, nin rageed waaye, saaxiibkay waaye, kuma farxaayo, laakiin wallaahi qalbiyana uga xumahay xarigga la xiray Garyaqaan. Xarigga la xiray horta qalbiyana uga xumahay. Hal iyo labo arrinkiisa ku aadan waan sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Nin saaxiibkay u ahay, ayadoo ciid soo gelayso inuu godkaas u hoydo, wallaahi kuma faraxsanay. Shactirada markii laga soo tago, qalbiyan waa ka xumahay, laakiin midaa jirto dadka caanka anigo dadka waxaa ku jiro dadka qaarkood wax waa maqlaan. Garyaqaan.
Horta weli ma is arag, anagoon hadda is arki rabnaa lala booday, laakiin garyaqaan saan ku arkay oo dabeecadiisa aan ku fiiriyey, garyaqaan waa dadka mayalka adag aan wax loo sheegi karin. Waa in wax lagu sheegi karo waa muhiim. Beri baa ani waxaa dhihi jira ummadda dhan horumarkeyga ka xun yihiin. Waa sax, baastareenta horumarkeyga waa ka xumaayeen oon views aan ani ahayn aaladaa ma jirinba. Meeqaa igu soo caanbaxday, laakiin inaa caqli ku dara ahayd, dadka inaa dhegaystay ahayd, dadka markay dhahaan qofkan ha u jawaabin inaa dhegaystay ahayd. Jawaabteeda aad u badneed, dadka ma dhegaysan jirin. Marka walaalkay garyaqaan waxaa u fahmay nin dadka ma dhegaysto. Garyaqaan hadduu dadka dhegaysan lahay, wallahi lama xiri lahayn. Walaalkay laafyaduu soo gelayaa arkay, tantolkiisii waxaas ugu hadlaya. Markii laga soo tago raggii madaxda ahaa ee meeshaan ka talinaya oo dhinac inta ka galay oo dhinac kale uga baxay, xitaa baashi wuxuu ka dhigay laba dhalinyaraa oo TikTokley isku booteynaysa camal. Sawirkeyga haddii page-ka laga bixi waayo, waaba idinka wada ballaaranaa yiri, idinka xaasaskiina macal ilmihiina. Aniga walaalkay meeshaas markuu maraya in lala boodayo waa u malaynaya. Waraa nin dhalinyara isweernay habeen dhan la raadinaya, nin dhalinyaraa intaa isweernay baa habeen dhan la raadinaya. Bilaa suxuuraa seexday, bilaa suxuur naxdin. Alla sawirki, alla sawirki, Daniel aftada la gal. Walaalkay garyaqaan, wallaahi bilaahi talaahi, markuu maraayey inuu dhaho askarta macalaa xaasaskiinaan ka soo ballaarinaa sawirkii la iga qaaday haddii aan la tirin, anigu horta markaasaa ogaa in lala boodayo saaxiibkay. Waxaan isweydiinayay iidda ma ii bannaanka uu joogaa, ma la xarayhaa, kor waayeel wada indho. Ilaan aniga waa arkay moogta, annagoo dagaal galna sidii naloo raadinaya ogeyn. Magaaladan waa ka dhammaatay, sidii waagii hore loo noolaa looma noolaa. Magaaladan qaab cusubaa loo noolyahay. Shaashadda garaaca, everyone repost dhaha, shaashadda garaaca, share gareeya. Barnaamij waxaa jiro ani aaladan aan la imaaday, Tol iyo Taageero la dhaho. Barnaamijkaas ayaan habeenkii qabtaa xiliyadan oo kale inta Ramadaanta ee socoto, oo magaaladan aan joogo oon Africa iyo aan ku wareegayo oon dalxiiska iyo maaragta idinka dabageenayo. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, Black Mamba u share gareeya. Qof kastoo caana oo joogo barnaamijka waa ka qayb qaadan kartaa. Tol iyo Taageeraa la dhahaa. Arrinta garyaqaana hal iyo laba inaa ka dhahaa rabaa. Marka saaxiibyaalow, anoon faanayn, magac maa ii haray maanta? Waa maya. King CK ani la adligaybaa hadda dad madaxii aaladan maaragtay caan ku noqday. Iska dhaaf ani caanimadeyda, haddana aaladan markaan magaalada Muqdisho imaaday waxbaa ii baxay. Meeshaan caan lagama yaqaan, siyaasi lagama yaqaan, wallaahan bilaahi tallaahan been kuu sheegay, madaxweynaha ay dhalay lagama yaqaan. Meeshaan meel kasta kaamiraa ku xiran, horta luuq kasta kaamiraa ku xiran, islaanta jiinkada gadeeso horteeda kaamiraa ku xiran, wax kasta kaamiradaasaa laga arkaa. Haddaa beledkan aadid, dadkan ku gardareysanaa, beledkan buuqiga badanaya haddaa dhahdid, beledkan waxbaa iska dhacaa haddaa dhahdid, horta beledki waa beled laiswada daawanayo. Meel kasta tuug hadduu ku dhaco hadda waa lasoo qabanaa, kaamiraa xiran. Marka walaalkay garyaqaan baasha inuu caqli ku daray ahayd, inuu baasha caqli ku daray ahayd. Anaa wallaahi waa ka dhammaatay meeshaan. Hadda ay aaminaysaan meeshaan anaa waa ka dhammaatay niyo. Anaa waa sax, qabiilku mar kasta waa jiraa, beerka kaa ogsoonida waa jirtaa, laakiin magaaladii Muqdisho ahayd caayar caayar buu uga soo dhammaanayaa qabiilka. Beerka kaa ogsooni adduunkao dhan ay ka jirtaa, laakiin caqli baa lagu wada darayaa. Ayadoo beerka kaa ogsooni ay jirto aa caqli lagu daraa. Taliyaha dhan aa caqli ku darooy baasha, taliyaha naftirkiisa aa caqli ku darooy. Wallahi inaa been kuu sheegeen wallahi. Marka adiga waxaa loo baahan yahay haddaa meeshaan imaado inaa caqli ku darto. Haddaa caqli ku dari weedo, aa dhahdo aniga Abgaala ahay, aniga Habargidira ahay, ana Mursada ahay, waa dhiiqeysaha, ii sheeg maxaa la yirahdaa, cid itaaba karta male, reerkaygaa dabada la galaa. Saddex magac Ilaahay sawirkaas waa lagu geynaa derbigaas. Goorey noqotaba, saa ura dhuumato iyo goorey noqotaba, derbiga waa lagu geynaa. Marka saaxiibyaalow, haddaa caan tahay oo dhalinyaradii weliba TikTokleyda aad ugu sheekeena, anigu youtuber kama hadlayo, youtuberada ma buuq badna. Dhalinyarada tiktokerada oo meeshaan imaan jiray oo qeylqeylin jiray oo iska qabsan jiray, saddex magac Ilaahay derbigaasa ku sugayay, saddex magac Ilaahay. Welibana Axmed Kilar waa ku salaamay. Welibana ninka garyaqaan ah dhowr mar wuxuu idin dhahay ani qolaa la igeeyey.
Haddana isla asagiyaa live ka dhahay, waa aragteen. Waa isxoqxoqi.